Senator baan ahaa, xilkayga dhammaaday. Aniga xilkay 4-tii sane waa dhammaystay. Xilka hadda anigu aan hayo dad badan baa u taagan oo inay u tartamaan. In laysku banneeyaa la rabaa meesha, in qof iska fadhiya lama rabo.
Waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd.
Deni abaalkiisa ma gudi karno. Soomaali oo naga soo horjeesatay Puntland waa tii maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay.
Puntland iyo Somaliland waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa dad jaar ah. Soomaali waa dadka deegaan ahaan isku xiga. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay walaalo noqdaan, laakiin Puntland iyo Somaliland wax badan baa ka dhexeeya.
Maanta dhacay Puntland aad baan ugu hambalyaynayaa dabaaldeg qurux badan. Madaxweynahan iminka ka soo baxnayna hambalyaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni wax qurux badan buu sameeyey. Reer Puntland mid baan odhanayaa, isku duubnaada. Waa mahadsan.
Dowladda Puntland waxa weeyaan dowlad maalmaha yaga ixtiraamtiyo jiritaankayga, sidaa la ajligeed baan uga soo qayb galnay. Waxay qabsadeen wax la qarin karo oo ma garanaysaa sacab lagu qarin karo maaha. Wax fiican baa qabsateen. Inta idiin hadhayna Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu idiin suurtogeliyo.
Sawirkan waa kaaraha saabuun. Waxa weeye qosol iyo niika laguma keenin, xiniyaa lagu keenaya xinjir.
Haddii ay federaal tahay, haddii ay Waqooyi Bari tahay, haddii ay Puntland tahay, madaxa ayaa la iskula wada jiraa. Horta muuqaaladaas kala nuuca ah oo aad aragtaan waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig. Mucaaradkii Soomaaliya hadalkii ay qoreen ee Soomaaliya maxmiyadda ha lagu celiyo ahay waa eedeen. Burburkii ugu horreeyey ayaa ku bilowday. Hal xisbi ayaa booday oo yidhi anigu sheekadaa waa ka baxay, kumana jiro. Sababta iyo xisbiga magiciisa iyo qofka hoggaamiya intaba waan kula wadaagayaa asigana haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan la yaab leh oo cajiib ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu danaynayo, inta caafimaadka qabtana ay madaxa u raaricinayaan, soo dhowaynayaan, ku ammaanayaan, ku bogaadinayaan, ku garab istaagayaan ayuu qaatay. Go'aan ragannimo leh, geesinimo leh, dadnimo leh, damiir leh, derajo leh, diiwaanka taariikhdana u geli doona ah weliba. Asigana waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee Senator Cabdi Qaybdiid ayaan ka soo bilaabayaa sheekada. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe dhag ku dheh. Warfariintan Cabdi Qaybdiid iga gaarsiiya. Haddii teeramkaagu 4 sano ahay ee uu kaa dhammaaday, inta istiqaalada iska qorto oo mowqifkaaga caddayso, beesha Sacad ee kursiga iska leh intaad u yeerto, aniga wakhtiga waa iga dhammaaday, waan tartamayaa ama waa iska tegayaahe, war yaa kursiga u taagan dheh. Haddaad weysana albaabka ka dego, maalin buu nin yeelan doonaa kursigu, meel cidlaa dhici maayee. Ummadda beena u sheegin, munaafuqadda kadaa 5000 meelaa uga tagta ma taqaanida. Qodobkaa horta halkaa ii dhig. Tiimkan Qadanqaran iyo Goosha Isaaq iyo Maxamed BK iyana waxaan leeyahay, adinku afladoogsi baad tihiin.
Gaajaa Garoowe idin keentay, Siciid Cabdulaahi Danina idinkaga bixi mayso. Meel cidlaa guri bannaan ayaad soo roogsateen. Markhaatina iiga naqda, markay Hargeysa ku laabtaan hadalka aad ka dhegaysateen hadal ka duwan aad ka dhegaysan doontaan. Asigana halkaa ii dhig. Gabdhaha beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ee sawirka soo daabacday kaaraha, ayaga iyo kuwa shalay la baahiyeyba gacanta Dal Xureeye ayay gelayaan. Hadalka si fiican u dhegaysta. Gacanta Dal Xureeye ayay gelayaan. Qofkii ka badbaadi kara ha ka badbaadiyo. Qodobkaana marka aan halkaa isaga laaleeyo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay u shidan tahay heestii soolay waxaan wada qaadaynaa taagan. Ra'iisul Wasaare, waxbaad boorka ku dartay, guulaysaan ku leeyahay. Adigana cadkaaga iyo raganimadaada kaa xisdi maaye. Kaas markii aan ka soo tago, waxaan aadayaa mucaaradka oo ku kala jabay Soomaaliya. Kumeel gaar ha lagu celiyo, golo kumeel gaarana ha la dhiso. Golaha mustaqbalka waxa loogu yeero waxaa ka mid a xisbi la yidhaahdo Haybad Qaran oo uu hoggaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, milkilina uu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Walax magacaan ku sheegay aanan aqooninna uu ka yahay nin la yidhaahdo Cismaan Caynte. Saddexdoodaa iswataan, nin waa ka milkile, nin waa ka madaxweyne, ninna waa ka ra'iisal wasaare. Xisbigaas Haybad Qaran 10 madal siyaasadeed ayaa ku kulantay. Xalay waxaa ka booday tareenka Haybad Qaran oo ku biiray golaha mustaqbalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, waa ka booday. Sidoo kaleetood saacadaha soo socdana waxaa la sugayaa ninkii xisbiga lafdhabarta u ahaay oo hadda ka hor aan idiin sheegay $30 milyan inuu miiska saartay, inuu tareenka ka boodi doono. Waa Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xildhibaanka beesha Obakar Gaabane. Odagu asigana waa ka boodi doonaa baa la yidhi. Waa sida sheekadu ay u bilaabatay, burburkoodiyaa la soo gaaray. Bay bayaan leeyahay, bay bay. Kaa markaa halkaa ii dhigto, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan raganimo lahow qaatay, go'aan geesinimo lahow qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayow qaatay. Odayga wuxuu taagan yahay, aniga 4 sano iyo dheeraad ayaan xilka soo haayay, dalkana meesha uu joogo inaan ka wado ayaan ku soo galay ololahaygii doorashada, kuna dhaartay oon kitaab gacanta ku saaray, 4taas sano iyo dheeraadkana ka shaqaynayay. Haddii la yidhaahdo waa laga naqanaa, mucaaradna kuma tixgelinayo, beel caalamna kuma tixgelinayo. Qof kasta oo rabo dalkan iyo dadkan inuu gadaal u celiyana, wax wada hadala oo aan la geli doono ma jiraan. Shaqaduna way sii soconaysaa, horaa loo soconayaa, gadaal loo naqana maaye. Tareenka dhinac ka soo raaca.
Beel caalamuusan ugala gambanin, mucaaradousan ugala gambanin, shacabkausan ugala gambanin, guul buu ku dhawaaqay. Annaguna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, guulayso, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Taasaynu kugu taageersannahay, kugu daba joognaa, kugu garab taagannahay. Guulayso. Shacabka Soomaaliyeed, muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.